Anigu waxaa iga degi weyday ay daruus baa inta lasoo qaaday oo Berbere laga soo qaaday oo Muqdisho transit ku maray, halkaa Imaaraad ka galay. I cannot believe it. Dowladda intaa garan weyday, dowladda intaa garan weyday, dee ay ogaan weyday, dee wax kale ogaanaysaaba iska yar. Marka aad baan ugu faraxsanahay in sirdoonka lala wareego oo dad sophisticated ah oo waxaan ku iri maanta sirdoonka Mossad ee fadhiya Hargeysa intay tagaan kasoo dhex kalluumaysan kara in maanta Muqdisho ay leedahay oo Soomaali oo dhan, oo weliba waxaan kula talin lahaa in Laascaanood la keeno, in loo dhiso sirdoon iyo qalab sirdoon oo very sophisticated ah in la keeno oo halkaas aanu Mossad, waayo annagu waanu isdhalnay, waanu isnaqaanaa, waanu isdhexgeli karnaa, si sahla ayaanu isu dhexgeli karnaa, si sahla ayaanu integration ula samayn karnaa nimankan Isaaqa ah. Si yar baanu wallaahi integration u samayn karnaa. Ha, si yar baanu integration u samayn karaynaa, waayo isku af baanu nahay, hebel iyo hebel baanu isu naqaanaa, nin walba meesha uu jooga ayaanu garanaynaa. Ma garata? Marka in waxaan ku iri aanu sirdoon sophisticated ah helno, it must, waayo Mossad dadka keliya ee fekeri kara, waayo Mossad ayagay soo dhex maraysaa, annaguna ayadaanu Mossad usii dhex maraynaa. Ifahma? Ha, Mossad annagu waxay usoo dhex maraysaa Isaaqa, annaguna Isaaqa iyadaan usii dhex maraynaa. Kuma fahmin weligaa, ifahmi maysid de. Miyaad ifahmaysaaba? Garashada Ilaah baa bixiya. Miyaad ifahmaysaa? De ifahmi maysid, ifahmi kari maysid, ifahmi kari maysid. Aniguna maskaxda Ilaahay ku siiyey kuma ballaadhin karayo. I cannot do that. Qolkayga dambe ninka Zakariyow, qolkayga aad hadda u hanjabayso dhuuso kusoo toogo walaal. Maxaad iigu hanjabaysaa? Inaad ii hanjabtaba ma ahan. Qolka haddaad iga xidhayso walaal, waxba aniga ii hanjabine, qolka xidh, xidh walaal, walaal xidhba, bal xidhba, wixii ku ladnaa ha ku luuluufaane walaal, bal qolka xidh. Zakiyo, wax alla wixii aad samayn kartid do now. Wixii ku ladnaa bal ha ku luufluufeene walaal, bal qolka hadda xidh. Qolku afkayga maaha, moogta? Anigu afkaygan anaa iska leh, xigmadda iga socotana anaa iska leh. Qolkani ma hadlaya, anaa hadlaya. Qofka hadlaya waa aniga, qolka hadli maayo walaal, qolku hadli maayo. No way. Waxa hadlaya qolka maaha, it is me, me, anaa hadlaya. Anaa hadlaya, qolku hadli maayo. Maya, no, no, that's not upset. Maantoo dhan baa wuxuu soo qoray, almost one hour baan eegayay qolkaaga. Wallaahi bilaahi, haddee qolku inuu kuu furnaado isku day. No walaal, qolku hadli maayo, qolka xidh. Qolalka waa la xidhaa, soo maaha? Simbalasta qolalka sida loo xidhay soo ma taqaanid? Isaaqoo, qolalka sida loo xidhay soo ma taqaanid? Qolalka soo Isaaqow sida loo xidha garan maysaan? Iga xidha qolka, iga xidha qolkan, iska xidha. Afkaygan ma xidhi karaysaan. Qolkuna hadli maaya, anaa hadlaya. Me, anaa hadlaya. Waxa ku dhibaya qolka maaha, waxa ku dhibaya waa hadalkayga ku dhibaya. Hadalkaygana Ilaahay baa awooddan isiiyey, igama qaadi kartid. Qolkan haddaad xidho, 10 qol oo baan leeyahay, 10 GB baan leeyahan soo furanaya, 10 qol oo kalean tegi karaya oon kasoo hadli karaya. Waad xidhaysaa imika, xidh right now, right this moment, orod soo xidh. Maxaa kale? Maxaase dad loogu hanjaba? Qof weyn intaad u timaadaad waxaa rabtaa inaad kula hanjabto. Afar qof baa sheegtay, aniga qof kamida iga dar, afarta qof kamida aniga iga dhig. Ah. Qolka shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca, ilma adeeraya iina repostina ii dhaha. Ah, dagaal baan galay, dagaal baa layla gelayahay. Dagaalka gala, gala dagaalka idinku aniyo dagaalka gala. Ha, repost ii dhaha, shaashada ii garaaca, shaashadaas 100 ii geeya, 100 ii geeya.
Daashadaas ha lai garaaco, repostina ha laigu sameeyo. Isaaqo, Isaaqowna soo fadhiista, soo fadhiista. Ah, waaba caawa idinla sheekaysanayaa. Soo fadhiista walaalayaal.
War
Maxaad faa'iide ya?
Mudna geli ninka mud waxaan oo mud geli bal.
Maanta caqliga ka xanaajiyey talow.
Maya, ma xanaaqsanin. Maanta waa faraxsanay walaal.
Maanta
Maasha Allah, maasha Allah, muudaa kaa galaa muud ay.
Asalaamu calaykum walaal macaan aqliye.
Walaalay mud.
Calaykum asalaam walaal macaan.
Maasha Allah, waad guulaysatee. Reerka Samaroon ladhaan ka dhashay. Reerkaasaa iskuul u baahan inaad u dhigtid. Reerkaasaa u baahan iskuul. Ay miidyihii bay kala jabsan yihiine, yaana hoostana layga dhegaysane, u yara galqololkoogiyo ka yara shaqee. Reerkaasaa u baahan wax ka shaqeeye. Reerkaasaa u baahan in la xoreeyo.
Oo heedha inaadeer, su-aal baa horta ku weydiinayaa kowdhe quruxdaydii duniyoy.
Adduunya.
Inaadeeray horta.
Adduunya Xaal baa baan ahay.
Ya.
Adduunyoy xaal kaa ba baa ii qoran.
Adduunyoy quruxdaydiyay inaadeer, horta social mediaha gabdhihiina Samaroon miyaa ku kala jaban tihiin?
99% haa. Wax alla waxay ka shaqeeyaan.
100% dhe, 100%.
Wallaahi bilaahi way waanu yaabanahay dadkayga qurbaha jooga. Hadda qurbahaasaynu joognaay, anigu dhowaan baan soo galay meeshaba walaal macaane, markii inanteeda xidigta la jiidjiidayaa.
Saddex Safiyo Tusmo oo kale Hadday heli lahaayeen way noolaan lahaayeen.
Maya, waxaad iiga sheekaysaa hadda public figure oo su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, idinku public figure baad leedihiin.
Saddex
Marka aan arko Safiyo Tusmo oo hadlaysa, si baan u dareemaa hadalkeeda. Markaan arko Xidigta oo hadlaysa, confuse baan noqdaayo. Dee waxaan ku idhi Waraf gangna way wadataa oo Waraf bay wadataa, tiimkaa Warafna way wadataa, haddana rabitaankan Awdal State bay kasoo horjeedaa. Marka walaal, waad isu kay qaban weydee, dagaalkan Awdal ka socdaa ma laba weji buu leeyahay mise weji keliyuu leeyahay? Niyow, waxaan ifahansiiya bal.
10 Weji buu leeyahay, 10 weji buu walaalay leeyahay, lama fahmayo reerkan kowdhe. Dadkoogii ma aragtay wax fahmayeyna waa dad kaa aamusan ee de intuu dhulbahanta aamusnaa aamusanuun iyaguna wax aamusiye garan mayne kowdhe. Waxaan hadlayaana waa ciyaal, waa dadaan maaragtay mishankoog aanan fogeyn hune macaaney kowdhe. Marka bal meelaha uga ducee, uga ducee meelaha walaashay. Baabuur baan wadaayo, highway baan saaranahay.
Maya, horta Ilaahay ha idin mideeyo, Ilaahay ha idin mideeyo. Midnimadaa ugu qaalisan. Midnimo haddaydan haysan waxba idin suurtageli maayaan. That is the fact. And haddii public figurekiinu kala dhantaalan yahayna, dee idinkaaba laysu kiin ballaminaya, idinkaa laydinku wiirsanaya, oo taasina waa dhibaato kale. Midna ogow, dadku mar ma isma wada raaci karaan. Annagiibaa still qaar waxaanu haynaa munaafiqiin ah oo meelahan ka hadla haysana oo aanaan iswada raacine, hal iyo laba naga maqan tahay yeelkadeeda. Ee walaal, anigu waxaan garan waayey waxa kalaba xaggaa iska dhig. Horta waa ku diirsaday fariintii iyo jabhaddii aad samaysateen, maasha Allah. Laakiin walaal, waxaan garan waayey Waraf gaangigan, Warafkan, tiimkan meelay u socdaan baan garan waayey. Tiimkan Warafka ihi tiifkan anigu inaadan wallaahi dagaalka ma fahmin iyo Warafkan ma dhalinyaro. Anigu sidii hore waxaan u fahmay inay yihiin dhalinyaro.
Aqliya way kala jebiyeenoo walaalo, waa la kala jebiyey carruurta kowdhe.
Markii hore ujeedadooda maxay ahayd? Ujeedadii markii hore ay u abuurmeen maxay ahayd?
Carruurtaasna u dhinteen, Allaha u naxariistay, Saylac bay ahayd, moogtahay, oo tuugga hadda odayga inaciga muxuu ahaa Cira lacagtas ka soo qaatay in Cumar Geelle ayay de carruurtaasi u dhinteen, Allah u naxariistana. Carruurtaasi waxayna seefgareeyeen waa Saylac kowdhe, oon cidina haysan uu dee Isaaqna ugu raacay Ciise uu lacag ka soo qaatay. Odaygan ila waa tuugi, tuuggaasi kowdhe.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan walaal macaaney, waktigu mar buu iska iman doonaa, laakiin reerkii waa la kala jijibiyey. Xaal baasi ah, baasi ah yaa dhinacan.
Horta reerkan baan kaaga sheekeynayaa, Sabaroon Siciid. Horta qof bini'aadan intuu bini'aadan yahay bay gob yihiin. Reer qabiil intay horta qabiil gob yahay ayay gob yihiin runtii.
Waa
Gobolkan la yiraahdaa Awdalna ayuhu Soomaali aan ku noolaynin ma jiro.
Reerkuna Soomaalidu waxay ku maadaaxiniyo kuwa kugu jira maayo, waa kuwa dhinacaaga yaal. Reerku cid ma haystaan, cidlay ku dhacsan yihiin. May fahamtay? Waa reerka haa hal maalin keliya 700 oo qof Garbahaadley lagaga dilay, Haadley meesha la dhee, Wajaale iyo udhaxaysa Aw Bare.
Faadumo,
Reerku waa reer aad dadka u xushmeeya, ixtiraama. Waxaa buuqaya qaylada iyo jamaadayntaan keenin. Jamahadan aad arkaysaana 2017-kii maalintii ugaaskooda loo diiday inuu garayo cawl ka wareego Boorama galo, waa jamhadii la sameeyey. Saa unbaa loo sii wiiqayaa. May garatay? Waxaadna moodaa yaryarkoodu iyo waaweynkoodu in yaryarkooduba fiican yahay, waaweynkoodu ay quus yihiin, sababtoo ah nimanka Soomaaliya brofesorada u ah ayaa ka dhashay. Nimanka brofesorada Soomaaliya waaye aynu ina hagaya xagga tacliinta ayaa ka dhashay. Marka nimanku dhinaca Ciisaa ka xiga, dhinaca Canfar baa ka xigta, dhinaca Badi baa ka xiga, dhinaca reerkan Soomaalidiidka baa ka xiga. Reerkan waa dadka keliya ee Soomaalinimada khaaska, laakiin waxay ku dhex jiraan mawjad ka tan weyn bay ku dhex jiraan. Marka tan waa laga baxayaa. Reerkaas Ilaahay baa subxaana watacaala xurmiyo sharaf siiye. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed baa degan. Kuwa intay qurbaha kasoo guureen guryo ka dhistay Boorame. Waa dad aad u nadiifa oo aad u jecel Soomaalinimada oo aad gob u ah weeyaan, laakiin aad moodid inay ciriir ku jiraan. Waa sida aniga fakarkayga ay la tahay, inay ciriir dareemayaan. May fahamtay? Waa dad ixtiraam leh, waa dad Soomaalinimadu dhibto, waa dadan qariibkooda ku degdegin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin waqtigu wuu imaan doonaa. Anigu laakiin waxaan isleeyahay, Islaam baa ciyaarto, waxay tiri yaryarkaa walba saa u fiicane, waaweynku waa quus. Anuu nimankooda wax yaqaana iyo nimankooda waaweyn, anuu dad quusaan u arkaa, laakiin dadka dhallinyarada waa dad aada u wanaagsan. Ajashana lama celiyo, ama gaari ha ku dhaco ama dooni ha la qarqato ama rasaas ha ku dhacde, ajasha lama celiyo, ajashu way baxaysaa. Laakiin reerka markaa eegtid, qofku waxaa loo baahan yahay meeluu dhaawaca dhigto. Fiiri hadda, dhaawaca waxaa la keenay referral baa la keenay, warqad baa loo soo jaray, dacwad baa loo galay, referral Jigjiga ayaa la geeyey. Marka dee qofku waxaa loo baahan yahay markuu dagaalka meelu kaydkana dhigto, dhaawacana dhigto inuu helo. De reer Boora labadaa midna ma haystaan. Waa inay Soomaaliya helaan, Soomaaliya wax la dhow waa inay helaan. Laakiin waa dad 100% Soomaalinimada jecel. Marka hambalyo, hambalyo, anu aad baa waxaan u hambalyanaya.
Cadowbay Walaalay, ta kalena waxa weeyaan laba cadow bay ku dhex jiraan, reer Ciise la yidhaaho iyo reerkan Isaaq. Markii hore way iskaaleysan jireen, ma ogtahay? Runta marka laga hadlo, labada dhinacna dadkii way eegayaanoo inkastoo de Etoobiya haddana u furan tahay. Waa runtahay, naftu mar bay dhimataaye. Haddii dadkaasi inuu dhaqdhaqaaqay samayn lahaayeen, waxuunbaa moogtahay suurtagal noqon lahaa.
Maya, inaadan su-aal baan ku weydiinayaa. Fiiri si run ah, fiiri si waxaa la rabaa waaqiciya in loo wada hadlo. Quruxdaydiyey, waan dareemayaa Isaaq oo idinka
Dadkan kuu waramaya ma reerkiiba mise waa dad kaloo Soomaaliyeed oo ka waramaya?
Waa aniga walaal.
Maya, gabadhaasi waa dadkii gabadhaas ee adduunyo wadataa. Waxaan u malaynayaa gabadh Samaroon inay tahay.
Iyagii hadday sidaa u hadla, iyagii hadday sidaa u hadlayaan, jidba loo bixin maayo.
Soo degay Ciisaan soo degay. Anigu reerka waan la dhaqmay, waan la dhaqmay reerka.
Inaadeer haddaad la dhaqantay, iyagunbaad ka mid tahay inaad
Oo kaale walaala Darwiishay, imisaa dadkaaga la leynaya adiguba?
Maya, horta bal sug halkaa.
Wax kasta way dhacayaan, laakiin reerkan Gadabuursi mid baan kuu sheegaya, reerkan Gadabuursi.
Caqliga waa kaade reerka loo jixin bixin ma inaa ma falaqadeena kale iska qaadno. Reerka waqti ay nagaga lumin, khayr Allaha sii u ducaynayna.
Sheeko Sheeko waxaan ku yidhi gabadhe, anu imika waxaan usoo galaa inantaasaan usoo galay.
Inaan dul marin waayo malabay Soomaalidu tiraahdaa Soomaali weeye.
Waxaan kuu sheegaya maalinteeda iman walaalo, hawshiina iska wata, maalinteeda iman doonta.
Maya, duniyo Inaadeer muud gal bal.
Afkooda ma taal reerka waxaan ciilanaa.
Faadumo, Faadumoy, muud ii gal. Inaadeer, gabadhaasaan duniya su-aal weydiinaya. Duniyooy, inaadeer, Ciise maanta inaad colaysataan dani idinkuma jirto. Laba cadowna lama wada dagaalami kartid oo labada gees kaa xiga. Inaad Isaaq iska celiso iyo inaad Ciise iska celiso.
Cadowga kuma aha Ciise misaga Cadowga
Maya. Maya, dee ayaan dhaweed waa ku isku dhacay, waa ku isku dhacay. Maxay waa ku waxay
Way iskaga dhiceen, Isaaq baa ku diray oo Gadabiirsiga.
Maya. Hadda ku colaad soo maaha dee soo colaad maaha. Haddii la isku diray soo un colaad lagama dhex abuurin. Colaad baa laga dhex abuuray.
Ma Isaaq Sidii eygii baa la yidhi Gadabiirso Ciise qabo, Ciise iyo Gadabiirso colaad kama dhexayso.
Calaa kulli xaal, maadaama ay isku haystaan Saylac, waa degaan bay isku haystaan, in adeer degaan siyaasadeed bay isku haystaan.
Absolute, dhul baa la isku haystaa, walaale.
Haa.
Yes.
Taas cidna qarin maysee. Fiiri, inaad Isaaqna la dagaalantaan, Ciisena la dagaalantaan, suurtagal idiin noqon mayso. Ciisena hadda waxaad isku haysataan waaba iska yar tahay oo waa Saylac oo aad wada degtaan, ama aad ku kala badataan ama ha ku kala badanina. Waa un Saylac waxay ka tirsan tahay gobolkan Awdal. Inaad adigu baalasha iska riftana looma baahna. Ciise inaad la heshiiso marka dantu maxay kuugu jirtaa? Dantu waxay kuugu jirtaa inaad labada colaadood tan fudud aad demiso. Ciise colaadiisu, walaal, waa fudayd, waa fududahay. Waxay rabaan uun waxan yar ee ay la koodhaanayaan inay meel ku xaflad yar ku qabsadaan. Waana intaa wixii ku qoranba ha ku qornaado marmarka qaarkood.
Baan kugu dhaarshay, ma xaflad baa wax la isku dila? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Maya, ina Fiiri, maya, dhul baa dhul iyagu waa siday la fiiri, labada dhinacba waa inaad dhegaysataa.
Haddaad buugga eegto, waxa weeyaan dhulkani
Inaadeer sug, bal sug, inaadeer fiiri labada, fiiri laba issue markay kuu yimaadaan, always waxaa la raacaa tan dhibka yar. Waa laba dhibaatood, laba dhibaatood midda yar baad qaadanaysaa. You have to inaad saa u shaqayso. Marka xaflad inaad diiddo iyo inaad laba colaada cadow dhex gasho, adiga waxaa kuu fududa xalfadda inaad ogolaato, wixii buuggaa ku qoranna uu ku qornaado. Waayo wuxuu waaba gobol magaalo kamida reer inay sheegtaan dhibaato wenyey kuwa. Waxani waa gobol Awdal la yidhaahdo, sideedaba gobol cusub iyagu ma haystaan. Waa magaalo gobolkaa ka mid ah inay sheegteen. Kaba soo qaadba inay sheegteenba, kaba soo qaad xafladda haddaad u ogolaato, adiga faa'iidada kugu jirta, number one, colaadii baad iska demisay. Number two, ciidan baad hesho, man power baad heshay, ciidan iyo qalabkiisiiba wata, waayo dagaalka way kula gelayaan. Number saddex, waxaad heshaa dowlad Ciise ah oo jambiga kuu haysa oo maanta kuu ogol dekedahooda inaad hub kala soo dejisto, dhaawaca aad geysato, dhaqaalaha kuu soo maraan. Waa dowlad aad ku tiirsan tahay. Tan saddexaad, Jigjiga marka Ciisaha iyo Samaroonta degan iyo Daaroodka degan la isku daro, dee Isaaqu waxa waa hal iyo laba. Jigjiga afar qof oo Isaaqaa degan. Xitaa haddii la doono dhaqaalaha laga xidhi karayaa. Fiiri, Jabuuti hadday dhaqaalaha ka xirto oo Jigjiga ay dhaqaalaheeda ka xidhato oo annagu aanu dhaqaalaha ka xidhanno, marka maxay cunayaan?
Caqliga weliba Ciisuhu maamulka madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin, Dir Dhaba iyaga iskale, dowladda Itoobiya ra'iisul wasaare ku-xigeen bay ka yihiin.
Saas.
Ciise qowmiyad la isku diri kara maaha. Ciise waa reer ballaaran.
Fiiri inaadeer, fiiri, marka adigu Ciisaha ciidan baad ka helaysaa oo siyaasad baad ka helaysaa oo dhaqaale Jabuuti aad ka helaysaa oo ina Cumar Geele inuu adduunyada kuu iibgeeyaad ka helaysaa oo siyaasadaada in la furfuraad ka helaysaa. Absolutely, Ciise heshiiskoodu inaad wax noqoto, wallaahi furaha in ay Awdal State wax la yidhaahda ay dhisanto furaheeda Ciise haya. Ama rumayso ama ha rumaysan, ama wadanka Soomaaliya uga badnow ama ha uga badnaan, Ciise reer yar ma aha, kaama yara ee adigu waxaad uga badan tahay dee Soomaaliyaad wada degtaa iyagu, laakiin saddex dowladood bay degaan. Ninyow, furaha inaad guul gaadhaa reerkaasay ku xiran tahay. Asloonka reerkaa cadow lagaaga dhigayo, inaad guul gaadha lagama yaabo. Heyhaad, waayo cadow baaba halkan kuu fadhiya, waayo waxaaba kaa xidhanba Jabuuti.
Caqliga Warqadii SLMtu qortay, gabadhana war ma haysee, warqadii SLMtu qortay halkaa usoo saaray ti Warsangeliya Dhulbahantaha la isku diro, Ciise Samaroona la isku diro. Annaga layskuma kacaya diri karo. Warsangeli haddii xitaa nalagu soo diro, annagaan yeelayn oo madaxa ka dhunkanayno oranayso sulaadiin batiin hore u socda. Laakiin idinku waxaad ogolaateen in Ciise laydinku diro. Waa laydin isticmaal already, waa laydin isticmaalay, sidii eygii baa laydinku yidhi Ciise qabta, maxaad ku qabanaysaan?
Mayo. Mayo. May ogolaan, waa laga dhex faa'iidaystay, may ogolaan.
Waad ogolaateen, waayo waxaa laidin inaadeer fiiri, markii buuggan la idinku soo jeedinayay, already Isaaqu way ogaayeen waxa meesha ka socda.
Horgaladaa